Waana tahay, waanay noo wada tahay. Iga warramaa Ilaahay leeyahay dadka kan nicmo kasta oo loo nicmeeyey, in matacnaahum siniin. Mid baa wuxuu yidhi siniin waa mad alcaarid lisukuun, fiihi alqasru وفيه التوسط، سنين أربع حركات، فيه المد الطويل سنين ست حركات، وهكذا عمرك. Adoo yar inaad iska tagtid, adoo dhexdhexa, مد العارض السكون 4، 40، 40، فوق 40 شوية، 50، أو سنين ست حركات، يعني 60 فما فوق، يعني ما بين 60 إلى 70 بعض المتأملين. Maxaa ka dambeeyey? ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. Waa la iska daba yimid wixii laysu ballan qaaday ama laysu yaboohay ama la sugaayey ayaa yimid, oo ah الموت وما بعده. Haye, ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Maxay ka tartay wixii loogu raaxaynayey? Maxayse maanta ka hayaan? Waa على سبيل الاستفهام, yani maxay ka hayaan? إيش عندهم? Nicmadii aad dhex dabaalanaysay iska dhaaf siniine, shalay maanta waxaa ma ka haysaa? Shalay maxaa ka doonaya qado macaan? Haddii maanta lagu casuumay, hadda waxbaa ka haysaa? Caawa waa ka gaajaysanta. Nicmo kastoo adduunyadana waa sidaas. Si kasta markii adduunka loogu barwaaqeeyo o loogu raaxeeyey, dabadeedna wixii loo ballan qaaday, الموت فما بعده, u yimid, tii hore wax ma ka tartay? May, waxba kama tarin. Kii adduunka ugu nicmo badnaa, ugu barwaaqo badnaa, uu nebigu ka cabiray أنعم أهل الدنيا, ayaa hal mar oo min ahli naar, naarta saas hal mar inta loo geliyey, غمسة واحدة, saa unbaa hal mar loo tiimbiyey. Dabadeedna su-aal baa la weydiiyey: ibni Aadamow, wax khayra weligaa ma aragtay? Wax naciim iyo barwaaqo ma ku soo mareen adduunka? Wax khayra weligaa ma aragtay? Dhaar buu hal maray: wallaahi inaanan weligay wax barwaaqana arag, wax naciimana isoo marin, weligayna raxaan arag. Hal ilbiriqsi keliya ilowsiiyey. Walcaksu saxiix, kii adduunka ugu bu'si badnaa, bu's أبأس أهل الدنيا, bu'si oo dhan, فما تحته, marad, faqr, balaa, imtixaan, mashaakil oo dhan, laakiin mu'min ahaa, ahlu janno ahaa, hal mar jannada saa loo tiimbiyaa la weydiiyey: wax dhibaato ma ku soo mareen? Wax mashaakila weligaa ma aragtay? Isna waa dhaartay: لا والله يا ربي, weligay ma aanan dhibaato arag, weligay waxay soo maray oo dhanna ma jiro. Ilbiriqsi baa ilowsiisay isna. Kii tan ku waaray ka waran? Tii taa ku waaray oo أبد الآبدين ku jirnay ka waran? Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Ikhwaani, ijtimaaca iyo kulanku waa khayr, khayr baana lagu kulmayaa. Almawcuud alghaybi lirabbi alcaalamiin oo la helayaa ka weyn almacluumaat iyo fawaa'idda la faa'iidaysanayo. Maaha ujeeddada waxaadan horey u maqal baad maqlaysaa. Laga yaabaa dee waa insha Allah culimmada iyo waxay idin sharxayaan wax kugu cusub inaad maqasho, laakiin الأصل في ديننا التكرار. Maaha inaad mar kasta wax cusub maqashid. Kan aad taqaanid ku celceliskiisa. Suurat Alfaatixa maxaa loogu celcelinaya? تكرر حتى يستقر وتفهم وتعمل به, taasaa loo jeedaa. Marka ujeeddada ijtimaacu aada niyeysanaysaa ha noqoto أولا وقبل كل شيء kulankan khayrka laga helayo. Malaa'ig baa soo degaysa, waa qaatic, waa xadiid saxiixa. Dad Ilaahay dartiisa iyo inay Ilaah xusuustaan u kulmay, malaa'ig baa Ilahay kusoo dejinaya, raxma ayaa daboolaysa, sakiina, sakiinaduna iimaanka ay siyaadisaa. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Iimaankaa u siyaadaya. Intaaba waxaa ka wada weyn الله رب العالمين ملك الملوك ذو الجلال والإكرام ayaa agtiisa ku xusaya, يذكرهم في من عنده. Marka mawcuudkaa haybiga ah helidda aada helaysaa wax kastaba ka weyn. Wax wadaadka sheegay taasaa ka weyn wax badan. Marka horta intaa taa aan niyeysano insha Allahu tacaala. Tan labaadna oon hadalkii kusoo gabaynayna, waa ku dhaarday, waa ku dheeraaday, 3 daqiiqo ka badan baan watee. Hadalkii aan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani, waxaa weeye Ijtimaacaad waa la sameeyaa, kulamaa la sameeyaa, mu'tamaraat tan iyo berigii inta iyo khaasatan Soomaalidu soo qacday oo Yurub iyo meel kasta waa un laysdaba socdaa. Inta laa shaka inay khayr leedahay, laa shaka la dhayalsan maayo, la fududaysan maayo. Kelimad Ilaahay meeshaas qof inuu walow qof shaksi inuu Ilaahay ku anfaco, noloshiisa uu ku bedelmo, shaki la'aan wey taas insha Allahu tacaala. Laakiin isweydiin baa mudan, bacda alijtimaac maa huwa ijtimaac? Horta waa kulan. Soomaalida meel ay mu'tamarka keeneen aniga maba kasaayo, ma garanayo mu'tamarka qolada siyaasiyiinta iyo ragga iyo meel lagu shiraayo meel ma garanaysa waxa ayaa. Marka ijtimaaca oo kulanka ah laisu yimid, ish bacdahu? Waxaad halkan ka faa'iidaysanaysid waa inay wax ku kordhaan, waa in iimaankaagu wax ku siyaadaan, waa in daacadaadu ay ziyaadaan, waa in markaad salaadaadii sidii hore ka fiicnaataa, dikrigaagu waa inuu sidii hore ka fiicnaadaa, akhlaaqdaadu waa inay sidii hore ka fiicnaataa, calaaqada dadkaad leedahay, dacwada iyo diinta fidinteeda iyo khayrkaas iyo khayrkayna dadka la jecel. Almuhim, shay kastoo fiican waana nuxurka wax laga hadli doono inta muddo socotee, waa inaad ka faa'iidaysataa. Kelimad kastood maqlaysid inaad dib isu weydiisaa: maxaan anigu sifadaas ama waxaa la sheegay kaga sifaysnahay? Maxaa iga maqan? Maxaase iisoo kordhi kara? Towfiiqdan Allah na waafajiyo, dembigana Allah dhaafo insha Allahu. Ijtimaaceena iyo kulankeena kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Tafaruq aan ku kala tegaynana bacdigiisana Allah macsuum nooga dhigo. Ilaahay dad marxuumiin noo naxariista Allah naga dhigo, maxruumiin la hoojiyey Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaalih. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ عبد الرشيد قارئ المقرئ.
اللهم عفانا.
آيات من كتاب الله وناقري iyo kelimadii kale uu ku xigsiiyey khayr Allah siiyo. Waqtigu aad buu iskaga kooban yahay runtii. Inta soo hadha wadaadada waxaan jeclaan lahaa saddex saddex daqiiqo inaanu kusoo ururno, wadaad kastaba 3 daqiiqo kelima iftitaaxa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa kelimada markaska Furqaan, kelimadiisa iyo dowrkiisa iyo maaragtay fadiilata Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq inuu maaragtay noogu soo koobo 3 daqiiqo haddii la yidhahdo insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحباب، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور الله mahad iskale allihii na waafajiyey, noo fududeeyey ijtimaacan ama kulankan. Haddaan raacnaba siiqadii ama siduu ka cabiray fadiilat Sheekh Cabdirashiid, mu'tamar iyo ijtimaac kulletiba isku macno un weeye, waa un meel isugu yimid weeye oo lagu kulmay. Annagu khayr baan ku kulmaynaa insha Allahu tacaala. Allahaasaa mahad iskale. Uma waxaan u mahad celinaynaa runtii culimmadeenna ajillada ah oo naga ajiibay, culammada annaga codsannay, kuwa fog iyo kuwa dhowba annaga u yeernay oo codsannay, ayagoo mashquul ah oo nin kastaba uu runtii murtabit ama xiriir iyo shaqo iyo waxyaalo ku xirxiran ay jiraan, ayaan ma aragtay waqtigiisa waqti ka mid ah ayaan niri ilaa wilaaniyahow kaale nala shaarikee, khayrka nala shaarikee oo ijtimaacaas iyo dacwadaas kaale noogu imo. Ayagana waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo weliba ku hadlaya magaca, ma garanaysaa, majliska Alfurqaan, odayaasha Alfurqaan oo isugu jira culamo iyo, ma garanaysaa, ganacsato, oo maanta runtii odayaashii badankooda ay nala joogeen khudbadii jumcada. Hadda nafteeda rag baa nala jooga, ragga maaragta odayaasha majliska ah intii isheeda ay qabanayso hadda alakh Xaaji Jaamac Cabdinuur baa ka mid a. Anoo magacooda ku hadlaya raggaas oo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Mombasa, ku soo dhowaada Markas Alfurqaan, ku soo dhowaada walaalihiin oo idin jecel oo idin yeertay, ma garanaysaa, ku soo dhowaada. Weliba magaalada magaalo islaam weeye, waxyaalo badan bay runta uga duwan tahay magaalooyinka kaloo Kenya. Inaad jeclaysan doontaan ragga qurabada ah oo meesha fog ka yimid baan filaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaa weeye culammadu horta waad ogtihiinoo rajada bacd Allahi subxaana wa tacaala ay ummaddan ummatu Maxamed ay leedahay waa fii culamaa'iha. Maanta mushkilaadka caalam islaami haysta waad aragteen, weliba khaasatan ummadda annagu aan ka dhalanay.
Marka culimmada inay isu yimaadaan, dadkana u faa'iideeyaan, ayagana ay iswaraystaan oy kala faa'iidaystaan, oo mushkilaadka mujtamaceenna ka jira xuluushiisa iyo sida wax looga qaban lahaa ay iska waraystaan. Mujtamarka markuu dhammaadana tawsiyaad, ma garanaysaa, caam ah iyo tawsiyaad manaadiqda ay joogaan oo ayaga maaragtay taabanaya mujtamacaasi ku dhex nool yihiin ay soo saaraan. Ujeeddada horta mujtamaca maaragtay taasaa ka mid ah. Ahdaafta kale oo aan jeclahay iyadana inaan xuso ujeedooyinka muctamarka runtii, ma garanaysaa, ama ijtimaaca loo qabto waxaa ka mid ah, siduu Sheekh Cabdirashiid buu sheegay, horta rida Allah subxaana wa tacaala, in Alla subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waa cibaado, waa xus iyo dikri Alla la xusayo, waa wax isxasuusin weeye, waa wacdi. Ma ujeedaa? Ilaahay inuu raalli naga noqdo, naxariistiis lagu soo degto, sakiino la helo. Tajdiid uliimaan iyo ziyaadat liimaanna waxaa waaye ahdaaftay ka mid tahay, ama waa wasaa'ilkii Alle maaragta lagu gaari lahaa, raallinimadiisa lagu gaari lahaa waaye. Ujeedooyinka laga leeyahay horta mujtamacan taasaa ka mid a, in Alle marka la isxasuusiyo, ma garanaysa, Allah aan wada xusno. Saxaabadood ogtihiin waxay dhihi jireen: "Kaalaya maaragta aan Allah subxana wa tacaala nadkuru saaca." Marka ujeeddada taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ujeeddada, walaalayaal, dadka in wax la baro, in la wacyigeliyo, in mujtamaca dhibaatada ka jirta iyo mushkilaadka jira. Hadda mawaadiicda hadda ood arki doontaan maaragtay muctamarka ama ijtimaac uu ku saabsan yahay waa mawaadiic kullina taabanaya waaye, waan u baahannahay. Waxaa ka mid ah culimmada inaad barataan. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah culimada markii qaarkiin waxaan baraha bulshada iyo social media baad ka arki jirteen Sheekh Cabdirashiid, culamada kaloo haddaan isla joogno Kenya iska badaa, Doctor Xasan sidoo kale, culimadii kaloon idiin keenno ad ogtihiin, Sheekh Dirir iyo Sheekh maaragtay Mustaf iyo kulli halkaad ku barateen, miiska intay soo fariisteen baad wujuuhdooda barateen, soo maaha? Taana ujeedooyinkay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaa waaye waad mahadsantihiin idinkuna reer Mombasa. Kolleyta waa iska bilow baan u malaynayna maanta in aad loogu baraarugina way dhici kartaa maaragtay. Badankan waxaan arki jirnay beena maqrib walcishaa baad aad u soo camirtaan. Waa inaad timaadaan duruusta kale sida maaragtay bacda casirka oo kale iyo bacda salaat alfajr kitaabka la akhrinayo, iyo waa in lasoo shambiraa sidaan isku ogaan jirnay oon arki jirnay. Marka isgaarsiiya intiina meesha fadhida, inta kale hala gaarsiiyo, culamada ha laga faa'iidaysta, meelo fogfog baa laga yimi. Marka waxaan leenahay culamaa'una soo dhowaada, magaaladiina kusoo dhawaada, Mombasa kusoo dhawaada, Markas Furqaan kusoo dhawaada. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi saxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allah khayr aljazaa sheekhana Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq, kelimada qayimka ee markaska matalaysay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaciisa kale Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, isna kelima iftitaaxa insha Allahu tacaala, inuu falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Kolley muxaadarana wayna sugaysaa, laakiin mar haddii lay magacaabay waa inaan aniguna insha Allahu tacaala mahad celiyaa soo dhoweyntaana la soo dhoweeyey iyo sharfidaana la sharfayna aan ka jawaaba insha Allahu tacaala. Ducadii Sheekh Cabdirashiidna aan xafidahullah sii xoojiyaa. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada markaska gacanta ku haysa iyo guddida hawshan soo agaasintay, mashruucan sanadkii afraad galay ee saameynta weynna keenaya. Kelmaddaas halkaa laga jeedin doono meelo badan iyo xilliyo badan loo ayi doono insha Allahu tacaala. Camalka wanaagsan ee Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana u geliyo, inay jaanis noo siiyaan sanadka inaan ka soo qayb gallana aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Kolley reer Mombaasana soo dhoweynta iyaguna waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Magaalo marka ugu horeysa aad timaado Kenya in badan baa soo hadalhaya, Mombasa ka bilaabay oo airportkeedaan toos uga soo degay. Intibaaca ugu horeeya ama muuqaalka ugu horeeya aad ka qaadato baa laga yaabaa wax badan oo dambe oo aadan jeclaysan inuu kaa maydho.
Waxyaabahan aadka ii soo jiitay ee aan u malaynayo noloshayda iyo meelo badan oo aan tagay aanan ku arag waxay ahayd salaaddii subaxay ugu horreysay aan ku tukaday masjidka igu dhow meesha aan deganahay. Baa tii koowaad iyadoo gabagabaa baan soo gaadhay, masjidka waa buuxa. Meel salaad subaxi ay buuxdana xataa beledkii aanu ka nimi ku garan maayo. Waxay taasi xasuusisay raggii xarameynka joogay Maka iyo Madiina ee culimmadayda ahaa ee Sacuudiga ahaa, markay noo yimaadeen Burciya Hargeysa noogu yimaadeen, ayaa waxay aada ula yaabeen masaajidadu sida ay u buuxaan. Laakiin salaad subax may ahayna, salaad duhur iyo waxay ahayd maqrib bay ahayd. Amaa salaada subax waa sida meelaha kale unbay la mid ahay. Marka ficlan mandar iyo muuqaal aada ii cajabiyey ahayd. Ma filanayn masjid inaan salaad subax soo aado tii koowaad, masjidkuna uu buuxo oo aan meeshii ka geli lahaa aan baarbhaaro ma filanayn. Kolley islaamnimada iyo taariikhda cariiqa ah ee beledkan ama magaaladan u leedahay bay ku tusaysaa in la ilaashado waxa weeye aad bay muhiim u tahay. Waxaa tusaale idinku filan nin baadhayay mustawaha muslimiinta iyo halkay marayaan markay gaaladu imtixaamayeen xilliyo hore, ayaa waxay ku imtixaameen salaada subax. Kadibna salaaddii duhur bay yimaadeen, waxay arkeen salaaddii duhur masaajidadu inay buuxaan, salaada subaxna saf iyo laba saf inaanay ka badnayn. Waxay dhahaan muslimiintu waxay naga awooddoodu soo noqonaysaa markay u buuxiyaan salaada subax sida ay salaada duhurba masaajidka u buuxinayaan. Marka waxaad moodaa reer Mombasa waxbaa ka soo muuqdeen, khayr baa ka soo muuqda insha Allahu tacaala. Halkaa dadaalka ha laga sii wado. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala kelimaadka halkaa laga jeedin doono annaga iyo idinkaba inuu inagu anfaco insha Allahu tacaala, miisaadka xasanaadkana inoo geliyo, uu inaga yeelo miman yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulalbaab. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
جزاه الله خير الجزاء أخونا دكتور حسن شعر وسمه هذه الكلمات الطيبة، كلمات كاس عجيبك وجيدية خير الله سيو. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa أخونا شيخ دكتور محمود شبلي، asna dhinaca ku fadhiya, asna kelimo kooban oo iftitaaxa inuu asna kasoo jeediyo. Fadila tafadal mashkuuran ma'juura insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Khayrka Allah ina waafajiyo, khayrna Allah inagu kulmiyo. Wixii dee annagu haddaan marti idiin nahay maxay celin iyo waxaan idin dhihi lahayn culimmada dhimeeyey, akhuna Sheekh Cabdilmuqri Alqaari Sheekh Cabdirashiid iyo fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali. Waan filayaa afka iyaga inay ku hadleen haddaan nahay martida. Mar labaad maamulka, mas-uuliyiinta, dhallinyarada adeega haysa, dadka goobta jooga, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin. Maalmaha soo socda waynu wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa annaguna waxbaa idinka faa'iidi doonaa, idinna waxbaad naga faa'iidi doontaan. Kulanka ayna mideeyey keliya haddii Ilaahay naxariis iyo sakiina ay nagu soo degto, iyadaan rajaynaynaa inay zaad inoo noqoto insha Allahu tacaala. Sida loo qoondeeyey ee loo qaabeeyey wixii eray iyo arrimo gaara ku saabsan waqtigeeda u noqon doonaa. Haddana idinku sii dheerayn maaye, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Ilaahayna khayrka iyo towfiiqda Allah ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Doctor Xasan Sheekh Calina waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin u soo dhaweyseen. Insha Allahu marka mutamarku dhammaadana xagga iyaga iyo Nairobi baad iman doontaa, ad arki doontaa iyadana dad badan oo idin jecel baad ku arki doontaan. Marka Kenya kusoo dhawow, Mombaasana kusoo dhawow, insha Allahu Nairobina waad iman doontaa, waa arki doontaa. Culimadan waxaan ka codsan lahayn markay sheekha uu mutamarku dhammaado inay nagu soo simaan oo halkan inta waqti ku dhammaado oo telefoon laga soo dabadiro.
Aan halkan toos looga dhoofinin. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Waanu ka ajibin arrinta horaan baan qoondaynay, laakiin Nairobi waa laga sii horeeya ilaa iyo maaragtay Eldoret, ilaa iyo waa inuu Kenya Kitale, ilaa iyo Malabo, ilaa iyo Busia. Marka dhulkaasoo dhan soo mara kadib Nairobi kusoo xatimaya, maadaama santarkeeda ayaduna ka dhoofi doonaa haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Maqaabka annagu programkan waxaa dhihi jiray culimadan u yeedhay 2 wiig ugu yaraan baan anaa soo qaata East Africa, maaragtay waa hal wadan camal bay isku yihiin ilaa iyo Kampala, wixii suurtagal inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Marka waa arrinta baanu ajiibnay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa akhuna Sheekh Sugow ee culimadana magaalada. Sheekh Sugow waxaa weeyaan majliska culimada oo Mombasa ra'iiskeeda uu noo yahay. Marka isna kelima ayaan leeyahay, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran majuur insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، wixii mahadnaq iyo soo dhoweyn ku saabsan culimmadeena martida noo ah waxaa ku hormaray Sheikhna Alfaadil Sheekh Abulcaynayn iyo Sheekh Cabdulwahaab. Anigana anuu ku hadlayo magaca majliska culummada magaalada Mombasa iyo masjidka aan rajeynayna insha Allah waqti dhow inuu noo dhammaado dhismihiisa, Masjid Ibnu Cabaas, waxaan leeyahay si diiran magaalada Mombasa kusoo dhawaada. Erey anaga aan si khaas aan u naqaano Mombasa, af Sooxiliga lagu yaqaano Mombasa raaxa, kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Waa magaalo macnaha oo lagu raaxaysto oo lagu nasto. Soo gelitaankeeda way fududahay, laakiin ka bixitaankeedana way adag tahay. Marka waxaan filayaa insha Allah arrintaas xaqiiqadeeda waad arki doontaan. Waa furso qaali ah inay culammadeena ajillada ah na hor fariistaan oon annagana wax ka dhegaysano, maadaama ayaga marti ay noo yihiin, wakhtiga u badan ayagaan siinayna insha Allahu tacaala. Wax meesha loo fadhiyana waxaa waaye in la faa'iideysto. Waxaana la yidhaahday alcilmu yabnii buyuutan laa cimaada laha. Cilmiga sidiisaba wuxuu dhisaa guryo aan tiir lahayn. Waxyaalahana la faray inaan Ilaahay ka barino waa cilmi. Waqul rabbi zidnii cilman. Marka axibatii fillaah, waxyaalo badan oona mashquulinayo ayaa iska jira. Marka anuu wakhtigana idinku dheereynaynin, aan wax badana idiin sheegaynin, waxaan idin leeyahay fursadaas aan ka wada faa'iidsanan dhammaanteen. Qad laa tatakarar, yani mar kasta ma soo noqonayso. Wakhtiga markaa kula gudboon ayaa loo baahan yahay in fursadaas aysan ku dhaafin. Jazaakum Allahu khayran cana wa can ilmuslimiin. Shukran.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa akhuuna Sheekh Cabdirasaaq oo asna cudwu majliska Majlis Culamaa Sunna fi Saaxil Asoomaaliyiin, waa asna cudwu ka yahay, khaasatan waa wasiirka maaliyadda noo yahay majliska yuu yahay. Falyatafadal mashkuuran maana insha Allah taala. Baaraka Allah.
نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. الحمد لله. Marka ugu horeysa Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa. Nicmo weya midaanu haysano, nasiibka aanu yeelanay, ragga akaabiirta Rabbi noo keenay. Lain shakartum la asiidannakum. Nicmada haddaan nicmonimo aan u fahanno, Ilaah wuu noo kordhin. Barwaaqada iyo nicmada masaajidkay magaaladaba ka goymaysa insha Allah. Ballan Ilaah noo qaaday wayaane, laakiin waa haddaan nicmonimo aan u fahno wayaan. Lain shakartum la asiidannakum uu Rabbi leeyahay. Nicmooyinkaan idin siiyey oo faraha badan, miday doontaba ha ahaato, haddaad igugu mahadisaanna waan idin kordhin. Ballan Rabbi noo qaaday wayaan.
Ta nicmadaanu garanayay nicmo tahay. Ta kale, martida culus noo timid, walaalahanaga ee na jecel aanu jecelnahay, waxaanu leenahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah. Ta labaad, ta saddexaad, in shaa Allah, culammadu ag fadhiisigoodii cibaado weeyaan, iyagoon waxba laga dhagaysan ag fadhiisigoodii kelibaa cibaada ah. Ta Allah na faabsiiyo nasiibka aanu yeelanay markaanu garanno ag fadhiisigoodii, jacaylkoodii waa cibaado, maxabadoodii cibaado weeyaan, ag fadhiisigoodii cibaado weeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Jacaylkoodii waxaa lagu helaa dad baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ka mid a dadka ilaa dartii isu jeclaada, ilaa dartii isu soo siyaarta. Aaway buu Rabbi leeyahay kuwa darteedii isu soo siyaaran jiray, kuwa darteedii meel u wada fadhiisan jiray? Ayna almutabaadiliina fiya, kuwa darteedii wax isu siin jiray? Alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Xadiisulqudsi buu Rabbi ku sheegayo, maanta waxaan harayn harkaygii baan hoos dhigaya, waa maalinaan har jirin ilaa harkii la harsada mahaane. Marka nicmadaanu fahanno insha Allah, martidaanu soo dhowayno. Min qadaaya aliimaani waxaa ka mida martida la jecel. Laba xuquuq bay nagu leeyihiin, saddex xuquuq bay nagu leeyihiin. Waa wada muslimiin gediga naga, xaq bay nagu leeyihiin. Marti bay noo yihiin, waa xaq. Culumay noo yihiin, xaq weeyaan. Waxaa ka mida min qadaaya aliimaan man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martidu aanu karaamayno in shaa Allah, martidu aanu soo dhowayno. In badan baanu ka faa'iidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Fadhiga aanu fadhina aanu u rumaysano, aanu u ogaano inuu fadhi cibaado yahay. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Jazaahu Allahu khayran jazaa akhuuna Sheekh Cabdisaaq kelimada qayibka ah. Hadda waxaanu gaadhnay gebagabadii iyo waqtigii muxaadaradii. Waxaan anuguna aan ku soo ururinayaa saddex xaraf muctamarkeenna ayuu yahay. Kelimatu shakara, shakara meeqa xaraf wey? Saddex wey. Waa shiin iyo kaaf iyo ra. Shiinku min almashaayikh wey, waa mashaayikhda noo timid. Kaafkuna waa karam, deeq wey. Raduna ribxi weeyaan. Marka shiinku mashaayikhda cilmiga noo keeneen, laba shay innagaa iskale. Marka innaga maxaana laga rabaa? Shiinku hadii mashaayikhda cilmiga noo keenaya noqdo, maxaa soo hadhay? Kaafka karam, karamka laga rabaa iyo deeqda. Innagana Mombasa naga soo dhaweyn, cilmi qaadasho, ikraam. Kaafka innaga marka waa karamka weyn. Radana haddii la shaqeeyo soo faa'iida ku jira, ribxi weyn. Ribxigana innagaa qaadanayna, duruustii, muxaadaradii, cashiradii, su'aalihii, ribxigana inuu dib loogu soo noqonaya. Marka kelimatu shakara wey marka mutamarkeena insha Allahu tacaala. Haddana waxaan toos bilaabanaynaa muxaadaradeena iyo ciwaankeedu ahaa adulmu wa anwaacu, dulmiga iyo anwaacdiisa inta qayboodu yahay. Waa badan yahay, laakiin akuna waxaan oga tegaynaa, maaragtay, waan u banaynaynaa Doctor Sheekh Maxamuud Shibli xafidahu Allahu tacaala inuu maaragtay waxaan leenahay kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran maajuur insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Culimada fasaxdii, culimada fasax. تفضل.
Maanta waa jeceshiin adinka ya shicir buu u haysid lagu ammaanay, shicir lagu ammaanay buu haysid, Bambaasa lagu ammaanay.
Faduunaka. Faduunaka Bambaasa leenaa.
Ya.
Faduunaka Bambaasa, faduunaka Bambaasa.
Bas intaasa ka haysa adiga. Aniga laba beyd oo Bambaasa lagu ammaanay maanta soo maqlay, waana soo xifdiyey, kuwaasaan idin akrinay. Nin sheekha oo maanta qolana casuumtay baan ka soo maqlay: bilaadun biha yansa alghariibu bilaadahu wayaxdaa biha qalbu lmutayimi iinaasa acaadat biha casra alrashiidi fain turid amiinan wama'muunan faduunaka Mombasa. Ya fasir miya ma iska garateen be. Waa bilaad, wuxuu yidhi, ninka qariibka ah uu beledkiisii asalka ahaa iloobayo, hadduu yimaado kiisii hore waa iska iloobaya.
Yani way isjeclaysiinaysaa oo kii hore inuu jiro waaba iloobaya. Bilaadun biha yansa alghariibu bilaadahu wayaxdaa biha qalbu lmutayimi, kan mutayimka ee caashiqahee jeclaaday, inaasan, yani inaasan, yani wehel iyo wanaag iyo ha acaadat biha casra rashiidi. Casra rashiidi waa casrigii cusuurtii dee islaamka ugu fiicnaa oo dowladda adduunka islaamku wada qabsatay oo fain turid amiinan wa ma'muunan, waa raggii khulafada ahaa ee umarada ahaa. Haddaad doonaysid buu yidhi, faduunaka Bambaasa, yani qaado waatan Bambaas, iyadaa kuu soo celisay casrigii majdigii islaamka ah. Waa kaas midinku celiyahay. Bilaadun biha yansa alghariibu bilaadahu wayaxdaa biha qalbu lmutayimi inaasa acaadat biha casra rashiidi fain turid amiinan wama'muunan faduunaka Bambaas. Asalaamu calaykum waraxmat
السلام.
Yalla sidi.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. شيخ زمان أنا ما شفت بيسان فدونك بمباس.
Nala joogtay sooma?
Isla joogtay. Marka hadda sheekheena war badanina, بارك الله فيك، تفضل مشكورا مأجورا.
Annaga fasax baan yarnahay, gabadh baan gaari lahaa insha Allah. Waan soo noqonayna.
Fasaxa.
Sheekh istaaga dhalinyarada wayna bixi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mar kale Ilaahay khayrka Allah ina waafajiyo. Waxaan ka baqayaa hadda inaad daasheen salaadii casar kadib, saacad baad fadhideen. Aniguna culimmada waqtiga ii sheegeen nus saac baa ka dhiman, 5ta ilaa 6da weeye.
Lixdii rubi baad wadi.
Jadwalku.
Lixdii rubi.
Waxaan filayaa muxaadaradan iyo ta u dambaysa hal maqrib ka dambaysa dhexdooda waxoogay inaad yar jimicsataan oo nasataan baa loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Maa laa yudraku kulluhu julluhu laa yudraku kulluhu. Waxaadan xataa inta badan ka gaari karin isaga tag lama yidhaahdo. Marka wax kooban baan rabaa inaan ka dhaha mawduuca mas'alada dulmigu. Kitaabka iyo sunnadu waxay uga hadleen si aada u badan, aadna u faahfaahsan. Ereyga dulmi iska isagoo lafdigaa saddexdaa xaraf ay ku jiraanoo marba si loo dhigay, Qur-aanka wuxuu ku yimid wax ku dhow 300 oo jeer buu soo laalaabtay. Mar isagoo ficil ah u badnaado, isagoo lafdiga ismi ahna ma yara. Qaar waxay yidhahdaan 290, 288, 289, wax 300 oo jeer ku dhow baa siyaabo kala duwan, munaasabado kala duwan, qaabab kala duwan Qur-aanka keliya uu u soo celceliyey, sunnadaba intaan la gaarin Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Arrintaa Qur-aanka suwarkiisa haddii la yidhaahdana, 114-ka suuradood wax nus ka badan bay masalada dulmiga oo laga hadlaya ay ku jirtaan. Arrintaasi sida caadada Qur-aanka, haddii aad aragto arrin lagu soo celceliyo, siyaabo kala duwanna loo sheego, munaasabado kala duwanna lala xiriiriyo, sida badan waxay tustaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tustaa waxaasi wax badan oo soo laablaabta oo siyaabo kala duwan iyo sababo kala duwan leh inuu yahay bay tilmaantaa. Markaa kadib hadduu wuxuu khayr yahayna in la isku dhiirigelinaya samayntiisa hadba siduu kuugu suuragalay tilmaantaa. Hadduu wax xun yahay sida dulmigana sidii uu kugu soo galaba inaad iska ilaaliso oo ka digtoonaato, mujtamaca iyo nafta iyo bulshadana lagala dagaalamo bay ku tustaa. Marka masaladeenna dulmiga, masaladan marka laga hadlayo guud ahaan kitaabka iyo sunnadu, caqliga saliimka ee aadamuhu waxay isku raacsan yihiin dulmigu wax xun inuu yahay. Dulmigu wax xun inuu yahay bay isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin dulmigu inuu siyaabo badan u dhaco, qaabab kala duwan oo badan u dhaco, sababo kala duwan leeyahay, dad kala duwan sameeyaan. Dhinaca kale, dulmiga in laga dagaalamo oo laga hortago oo garab loo noqdo qofka madluumka ah, qofka daalimkaa gacmaha la qabto, Ilaah iyo aakhare la xasuusiyo, haddii laska awoodo awood iyo xoog loo isticmaalo, uu yahay cudur khatar ah oo ummadda iyo mujtamaca iyo bulsho iyo qoys iyo dad iyo dowlad iyo qaranba dumiya. Wayo nuxurka labaad ee laga faa'iidaysanayo oo khatar weyn uu ku yahay ummad diin iyo dunyaba jiritaankeeda. Markii intaasoo jeer Qur-aanka ereyga dulmiga lagu soo celceliyo saddexdaa xaraf, daada iyo laamka yamiinka leh, isagoon xarfaha ahayn laakiin macnuhu dulmi laga hadlayo oo fara badanna Qur-aanka waa kusii jirtaa oo kale. Mar waxaa laga hadlaa baqyi, mar waxaa laga hadlaa tacaddi oo siyaabo badan isagana ku yimaada. Tacadigu waa erey ku dhow dulmiga, baqyigu waa erey dulmiga aada uga sii dhow. Ereyo sidaasoo kaleeta oo fara badan boo macnihii dulmiga faa'iideynayana iyadana wax 100 jeer ka badan baa Qur-aanka ku jirta marka iyagana laysku ururiyo. Saas darteed mas'alada dulmiga ee intaa Qur-aanka ku celcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay isagaa aadamahan abuuray, isagaa sharaacida u soo dejiyey, isagaana dabeecadooda iyo dhaqankooda u yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Miyuunan ogeyn allihii abuuroosan aqoon fiican u lahayn? Aqoonta weyna yaqaana marka koowaad inuu nusxi iyo daacadnimo iyo wanaaggeenna Rabbi doonayo marka labaad, marka saddexaad inuu xumaha iyo qallooc iyo waxa burbur aakhariya adduunba ina gaarsiinayo inooga digayo darteed baa isagoo marna lafdiga dulmiga lagu soo celceliyey, marna isagoo erayo kaleoo macnihii xambaarsana siyaabo kala duwan loo sheegay. Intaasi haddii ahmiyadda mawduucan in laga hadla ay leedahay iyo saamaynta mujtamaca uu ku leeyahay si kooban aan uga baxo, dulmiga sababaa keena. Waxbaa qofka ku xambaara inuu dulmi sameeyo. Way badan yihiin, laakiin dhowr aan ka sheego. Waxaa ku mid waxaa ku xambaara aljahlu, qofka inuusan ogeyn waxaan dulmi inuu yahay waa sameeyaa, inuusan ogeyn waxa ka dhalan kara dhibka uu leeyahay ama isaga ku yeelan karo ama ummadda ku yeelan karo ama adduunka yeelan karo ama aakharo yeelan karo, inuu qofku ka warlaayo howsan aqoon u lahayn waa keenaa dulmiga. Sabab bay noqotaa ku xambaarta waxaanuu samaynayo inuusan garanaynin, hadba garasho la'aantu sidii ay noqotaba. Waxaa labaadoo keena kibir baa keena inuu qofku kibro oo isla weynaado, sidii geed xilli aaran iyo barwaaqo jooga dadka uu ku dugdugiyo marka ku tunto. Badanaa waxay timaadaa qofku waxyaabaha adduunka lagu kibra mid ka mida markuu leeyahay xukun iyo jaah buu haystaa, askar iyo ummad baa daba yaacaysa. Qofku waa kibraa, waa isla weynaadaa, inuu wax dardaruu jeclaystaa, marka dadkana waa yaraystaa. Sabab keenta weeye dadka inuu dulmiyo. Waana ku badan tahay Qur-aanka qasaska looga sheekaynayo Dadka xukun iyo jaah iyo madaxnimo haystay ee xukunkii ummadda ku tuntay ee dulmiyey, kadibna markii Ilaahay ummad inuu baabi'iyo uu rabo, nin saas oo kaleeta ah oo daalim ah oo kibirsan oo ku tunta baa lagu sii daayaa. Qur-aan wuxuu uga sheekeeyey qaarkood kibirkii inuu gaarsiiyey isla weynankii inuu ilaahnimo sheegto, ana rabbukum ulcalaa yidhaahdo. Ana rabbukum ulcalaa waxaa ka horraysay Fircoon inuu yidhaahdo inuu kibray. Xukunka waxaa daba socda oo ku lamaan markaas maalka. Markay ummaddii iyo riqaabteeda qofka uu mulkiyo, dulmigu wuxuu ka bilaabaa maalkiiyo inuu boobo, uu is yidhaahdo dadkan iyo waxay leeyihiin baadaa isla leh. Markaasuu Fircoon waa kii ku faanayay, alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun. Intaasoo webiyo oo durduraya iyo niil iyo anaa iska wada leh, waxaan rabaan ka sameeyaa, maal iyo xoola waa kuwan, waxaasoo ciidan aan leenahay. Oo reer Bani Israa'iil iyo Muuse markay baxeen muxuu yidhi? Wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad badan oo ishaysto oo isku duuban oo digtoon baana. Saas darteed dulmiga waxaa keena qofku inuu kibro oo qooqo, ama maal ha ku kibre sidii Qaaruun oo kaleeto, ama kursi iyo sultaan iyo madaxtinimo ha ku kibre sida kuwii hore iyo kuwii hadda innagu in badan aan soo gaarnayba. Imsaad garanaysaa nin madaxa oo intuu kibray dadka dulmiyey, dadka baabi'iyey, dadka laayay, midba meeluu ku dambeeyaba, mid weli sii taagan iyo mid tagayba. In badan baa innaga lafteenu goobjoog u ahay, ama maalinley ama sanadley u dhacdaa arrintaasoo kaleeto. Waxaa kaloo sababa xoola jacayl, in qofkani ay ka badato xoola jacayl iyo shahwadii maalku ay ka badato, marka kadib amwaalu naasi uu dulmiyo oo damac uu galaa xoolaha dadka inuu qaato. Qofkaasi iimaankiisa intuu daciifo laga waayo ghina nafsi uu yeelan waayo. Soomaalida waxay dhahaan ghina nafsi markay ka hadlayaan, iimaan Allah uur buuxiye. Haddii kale xoolo kasta haddii lagu siiyo ku soo ridun baad leedahay, wala yamlaa faahu ila turaab. Saa darteed waxaad arkaysaa dadka baabka xooluhu u furmeen masaakiinta iyagaa ka hunguri xun. Nin maalqabeen oo milyoneera oo haddana qool dad masaakiin oon waxba haysanin intoodii boobaya oo dhacayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa mid safka hore fadhiya oo kaa salaadiya qur-aan akhris badan, markay maalka timaadana inuu waalan yahay aad moodo soo aan waxba rumaysnayn. Maalka haddaad jeclaatood cabdu diinaar noqoto oo adduunkaagii iyo aakhiradaadii indhaha waxaan maal ahayn aanay arag oo shaydaanka halkaad uga dabacsanaataan, xoola jacaylku dulmi buu keenaa. Inaad xoolaha dadka dulmido, dadka xoolahooda inaad dulmido, kan ka dhac, kan wax ka gooso. Waxaad arkaysaa intaasoo dhulal ah leh, taaka yar buu dad ku durkayaa. Waradha taakada yaraad ku durkaysa umaba baahnidi, maxaad isugu aakhriya adduunseejin? Naftaa ka bixi in loo sii daayo mooyeen maahane wax kaloo soconoo mari. Intaa yaree uu dulminayo 10 laabkeedoo kharashuu ku bixinayaa si uu dulmiyo. Xolihiisii kalena waa bixinayaa, in yaroo ka badanna waaba bixinaya, in yar buu wax u samaynayaa. Xoolaha haddaad aad u jeclaatana dhiigna waa loo daadiyaa, raximkana waa loo gooyaa, aakharana waa loo seegaa, ilaahna waa loo beeniyaa. Qofka hadduu xoolaha aad u jeclaado, aada u jeclaado. Nabiga waxasan ku lahaa xasadka markuu ka hadlayay, wuxuu ku xambaaray xamalahum calaa an safakuu dimaahum, tuugga la qabanaya ee la dilayo isagoo wax dhacaya ama derbi ku soo dumaya ee ku dhimanaya, soo xoolo jacayl ma wadi. Maxaa wadi? Xoolo jacayl baa waday. Ilaa nabigu noo sheegay aakhiru zamaanka waxaa iman doona kansan min dahab baa laysku layn doonaa, 100kiiba hal qof baa badbaadaya, 99 baa dhiman. Qofkan waa ogyahay inay 99 dhiman doonto. Wuxuu dagaalka u geli, waxaa laga yaabaa halka badbaadaya an inaan noqdo. Wuu dagaalkii u geli, xooluu u gelayaa, wuu ogyahay 99% baa dhimanaysa. Rajo wuxuu ka qabaa intuu halkii soo haray noqdo inuu xoolaha qaato.
Waxaa la gaari doonaa laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Kan wax dilay wuxuu dadku laaya ma garanayo, kan la dilayna wuxuu dhintay ma garanayo. Maxaa la isku haystay? Maal iyo xoolo iyo dahab baa la isku haystay. Dowladaha isugu duulaya ummadaha huf laga dhigayaa xoolaha darteed. Xoolaha haddaad jeclaato waa sabab keenta, xoola jacaylku kaa bato waa sabab keenta inaad dadka dulmido, wax keena wey. Xubul intiqaam bay yidhahdaan. Dulmiga waxaa keena oo kale xanaaqa iyo wax iska celi. Rabbi ka cabsi, rag iska celi, meel wada galaan. Haddaad waxoogay dad isku dhacdaan oo dadka inaad iska celisa ay ku gasho, inaad aar gudato aar goosata ay ku gashaay, dulmi badan buu qofku sameeyaa. Qof baa dulmi lagaaga dilay, waxaa laga yaabaa 20 qof oo beriga inaad layso. Xoolaa si khaldan dadkaaga musuqeen, inaad xoolo kaloo badan dhacdaa dhici karto. Lidaalika Ilaahay Qur-aanka dilka markuu ka hadlayay, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Waxaa la yidhi qofkii dulmi lagu dilo dadkiisii xaq baa Ilaahay siiyey ciddii dishay inay ka argutaan oy dilaana, laakiin iyaga laftoodu ina xadda xuquuqday lahaayeenee dilka iyana dhaafin. Falaa yusrif fi lqatl. Hadduu xadgudbo isagaa daalim noqonaya. Markaas markaad cadhooto eed xanaaqdo, waxaadan samaysan maraad caadi tahay baad samayn, dad baad layn, xoolaad burburin, dulmi badan baa kaa dhici. Dulmigu af buu noqon karaa eray ah, xoolo iyo xuquuq buu geli karaa, dhiig iyo dimaa buu geli karaa, waxyaaba badan xaq la inkiruu geli karaa. Dulmigu marka asbaabtaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofku dulmi inuu sameeyo. Guud ahaan dulmigu mid wuu wadaagaa, midna wuu ku qaybsamaa. Mid waa wadaagaayoo Qur-aanku in badan waa ku celceliyey, qof kastoo dulmi sameeyo xadkii sharciga ahaa iyo xuduuddii tallaabaayey faqad dalama nafsah, naftiisa waa dulmiyey. Kadib buu laba noqon doonaa. Ilahay addoommadiisa markuu qaybinaya wuxuu yidhi fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Naftiisa dulmiyey. Kuwii dembiga iyo shirkiga galee la halaagayna Ilahay wuxuu ku yihi wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markaad xadka shariicada iyo xuduuddeeda dhaafto, qofka koowaad ee waxyeelada aada u geysatay horta waa naftaada. Dhibka koowaad adigaa isu geystay, iimaankaagii baa dhaawacmay, aakhiradaadii baa waxgaaray, adduunkii baad cuquubo mudanaysaa. Dadka kale waxa gaaray waxaa aayadda halkaa loogu celcelinayaa, waxaa loogu celcelinaya naftaadaad dulmiday. Inaad ogaato dulmigu dhibanaha koowaad ee uu waxyeelaya horta waa adiga, intaan dad kaleba la gaarin. Kadib labadiisa qaybood ee kale uu noqon doono midi adigay kugu eg tahay, cid kaloo dhib u geysan ma jirto. Midna cid baad marka labaad dhibaato u geysan kartaa. Saa darteed qof kasta oo dulmi sameeya dembi buu galay. Dembigana qofka koowaad ee dabkiisa ku guban ama mudan inuu ku gubto waa adiga. Ama cuquubo adduun ha yeelato, ama cuquubo aakhara keliya ha yeelato, ama labadaba ha yeelato. Saas darteed waa inaad ogaato horta dulmigan aad samaynayso qofka koowaad eed wax yeeshay, dembiga aad gelisay, cuquubada inuu muto aad gaarsiisay horta waa adiga, taadee tu kala maaha. Kadib dulmigu labuu noqonayaa: mid qofka iyo rabbigii ka dhaxeeya oon khalqiga iyo aadamaha uusan waxba u geysan, iyo miduu aadamaha wax u geystay. Dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhaxeeyaay shirkiga ugu weyn, dunuubtiiyo macaasida kale een qof wax la yeelay ahaynna qaybtaasay gelaysaa. Shirkiga dulmi lagu magacaabo Ilahi soonama dhihin fii wasiyati Luqmaan libni yaa bunaya laa tushrik billaah.
Wiilkaygiiyo Ilaahay ilaah kale ha la caabudin, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weyn wey. Markii nabiga aayaddii Suurat Lancaam la weydiiyey, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun, jannada dadka gelayaa laga sheekayo waa kuwa Ilaahay rumeeyey dulmina aan ku darin. Saxaabadu waxay rasuulka Ilahi yaan dulmi ka dhacaynin? Wuxuu yidhi aayaddan waxaa loo jeedaa dulmigan ashirku waaye. Qof iimaan saafi ah la yimid baa laga hadlayaa oon shirki iyo wax kaloo la caabuda ku darin. Ilahay markale wuxuu walkaafiruuna hum aldaalimuun. Sidaas darteed shirkiga iyo kufriga ugu weyn dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhexeeya. Midkani rabbi wax ma yeelo oo addoommadiisa uu ka maarmaayo, uma baahna. Sidaas darteed culimmadu qaarkood dulmu nafsi bay ku magacaabaan qaybtan macaasida iyo dunuubta rabbi laga galaa ee addoonka iyo rabbigii u dhexeeya, oo leh qayb kabaa'iroo waaweyn iyo qayb sakaa'iroo yaryara. Sababtoo ah naf kaloo aadama ama naf kaloo ay waxyeelaysaba ma jiraan, oo Ilaahay waxna lama yeeli karo. Dambigaaga aad gashay ee shirkigaaguna waxba uma dhimayaan. Xadiid alqudsiga arbiciinka ku yiri waa kataweydeed waa wada garanaysaan: low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Haddii aad kan ugu gaalsan wada noqotaan, Ilahay uma dhimayso. Markaa dulmigaagii wuxuu ku eg yahay naftaadii, dhibkii oo dhanna adigu kugu soo noqonaya. Qaybta waa qayb koowaad oo dulmiga oo Qur-aanku in badan buu ka hadlaa, dunuubta, macaasida, shirkiga iyo wixii lamida. Qaybta labaadna waa dulmiga aadamaha, addoonka iyo addoommada khalqiga Ilaahay kale dhex mara, ama dad ha noqdaan ama dunyo iyo xoolaha ha noqdaan ama xoolaha dhexdooda wixii dhex mara ha noqdaan. Iska daa aadamahee, shimbiraha iyo xoolaha dulmigii dhex mara aakhira waa loo kala qisaasi. Dulmiga khalqiga idin dhex maraayey dad ka gashaay, marka koowaadna naftaadaad dhibtay oo dembi baad u soo jiiday, inay ciqaab mudatana waad gaarsiisay. Marka labaadna khalqigaad dhib u geysatay. Waata Ilahi uu leeyahay: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas wayabquuna fi lardi bigayri ilxaq. Jid wuxuu ku furan yahay qofka in lagula xisaabtamo, la ciqaabo, wax la yeelo, cadaab uu muto, waa kuwa dadka iyo aadamaha dulmiya ku xadgudbo. Taasna waxay tilmaamaysaa waa qaybta labaad oo dulmigu qofku isagoo naftiisa dulmiyey haddana khalqigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dulmiyo ku xadgudbo. Dulmiguna qayb ahaan labadaa qaybood buu si kooban u noqdaa. Dulmigu cuquub buu leeyahay, dulmigu cuquubaad buu leeyahay. Cuquubaadka qaybna adduunyaday noqdaan, qaybna aakhiray noqdaan. Waxa ugu badan ama ugu mudan Ilaahay adduunka inuu ku ciqaabo oo soo dedejiyo, aakharana ku ciqaabaayey, waa dulmiga iyo qaraabagoyska. Nabigu waa kila: maa min dambin ajdaru, riwaayad qaarkood axraa, an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibih maca maa yadkhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jira dembi ka mudan in Ilaahay adduunka ciqaabkiisa ku soo dedejiyo isagoo ciqaabna aakhara u kaydiyey laba dembi: raximkoo la gooyo iyo khalqigoo la dulmiyo. Dulmiga khalqiga la dulmiyaay waa dembiyada ka mida dembiga ugu mudan, isaga iyo qaraabagoysnimadu, in adduunka lagugu dhadhansiiyo, lagugu ciqaabo. Waxaana filayaa midhaheeda wax badan oo ka mida waan aragnay. Misaa nin kibray oo daalim ahaa isagii oo dhulka la jijiday aad aragteen? Imisaa garanaysaan? Ama kuwa hadda weli joogo oo dhulka la jiidjiidayo xabsiyo ku jira ha noqdaan, ama kuwa haba noqdaan si loo jiidjiidaya naftaba laga qaaday.
Oo la dilay ha noqdaan, ama kuwa intii la qabtay iyagoo nool la jarjaray ha noqdaan, bacdamaa shalay uu dulmi badan iyo waxyaalo badan geysanayay. Inta hadda aad taqaanaan ee qof inaga mid ah intii la istaajiyey mise aad garanaysa tobannaan buu tirinayaa. Waa tii nabigu sheego cuquubadiiba adduunka qofka loogu soo dedejiyey. Cuquubadu jiro iyo cudur bay noqon kartaa, cuquubadu waxay noqon kartaa dil iyo xabsi bay noqon kartaa, cuquubadu faqri bay noqon kartaa, in lagugu sallido, in faqri lagugu salliday noqon kartaa, qofaad dulmiday oo ducadiisii la aqbalay bay noqon kartaa. Walidaalika ducada waa la aqbalaa. Qofka markaad dulmido hadduu habaartamo, nabiga xadiidka Ibn Cabaas ee saxiixeynka Ibn Mucaad markuu diray zakada u diray, zakaa la qaadaya, wuxuu yidhi wayaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda zakada kuwii lagu lahaa kuwa ka fiifiican ha ka dalbanoo xooga kaga qaadin. Wattaqi dacwata almadluumi, qofkaa la dulmiye habaarkiisa iska ilaaliya, alla barigiisa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, iyadii Allah xijaab uma dhaxeeyo, Ilahi waa aqbalaya xataa hadduu gaal yahay. Fii musnad Imaami Axmed min xadiidi Anas, nabig wuxu uhi: ittaquu dacwata almadluumi wain kaana kaafiran fainahu laysa duunaha xijaabu. Allah agteeda xijaabtiisa xijaab kama sokeeyo lagu celinayo dacwadaasoo toos baa Ilaahay u aqbalaya. Intuu ku habaaro baa la aqbali karaa. Saciid ibni Zayd saxaabiga la yidhaahdo bay gabadh bay deris ahaayeen, Arwaa la yidhaahdo. Way soo dacweysay Marwaan bin Cabdilmalik oo Madiine joogay kusoo dacweysay oo waali ahaa ama gafana ka ah. Waxay tihi: ninkan Saciidihi in yaroo dhulkaygu iga xoogay, isagana raggii 10-ka jannada lagu bishaareeyuu ku jiraa. Marwaan baa loo keeno, wuxuu yidhi: warra dhulkaasaa lagugu haystaaye, xadiidka uu soo noqon doonaaye. Wuxuu yidhi: anugu xadiid nabiga ka maqlay, see baaban dhul u haweysanaya? Marwaan baa u rumaysta, wuxuu yidhi: hadalkaa kadib markhaati ku weydiin maaya, iska tag. Muuna iska tegine, wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadday beenta tahay, Ilaah indhaha tiri, dhulkaa ay sheegaysana qabri uga dhig, indhahana Ilaahw tiri, dhulkana qabri uga dhig. Ninkii warinaya wuxuu yidhi: waxaan arkay iyadoo waayeeshay oo indhala oo derbiyada qabqabsanaysa oo leh habaarkii Saciid baa ku dhacay. Iyadoo maalinkii dambe dhulkii dhex socoto oo hagabsanaysa bay meel ceela ku dhacdo dhulkii ka mida. Markay ku dhacdayna waa lagu aasay, qabri baa looga dhigay. Maxay ahayd? Dacwatu madluumin bay ahayd, intuu Ilaahay baryey. Maxayna ahayd? Dhul bay ahayd. Sacd ibn Abi Waqaas oo 10-kii ka mida markuu Madiine waa waaliga ama gafanaarka ka ahaa Kuufa, ninbaa been kusoo dacweeyey oo yidhi: si fiican looguma qaybiyo, salaadna si loo tukada ma yaqaan, dagaalna ma galoo, fulay waayo. Waa ninka Ciraaq oo dhan furay buu leeyay, fulay waayo, isagoo xataa xanuunsan oo sariir lagu wada furinta gelayay. Waana awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahi, oo nabiga waardiyahu ahaan jiray. Adugu waa la isdulmiyaa dee, waxaan jirin baa la iska sheegaa, waa la isnabaa. Sheekooyinkaasoo kale hadda social mediahina waa ku badan tahay, soo maaha? Cumar baa u yeeray, wuxuu yidhi: maxay tahay sidan? Wuxuu yidhi: anuu salaada sidii nabiga aan ka arkay baan u tukiyaa. Aduu ninkii dacwadii waxaan uga jeedaa akhirkii wuxuu yidhi: Ilaahayo cimrigiisa dheere, faqiirna ka dhig, fitankana qoorta u geli. Saddexdiiba waa laga aqbalay. Rabi wuxuu yidhi isagoo waayeelah oo faqiirah, 80 iyo 90 jira oo derbiga taagan oo gabdhaha tusliba arkay. War waa sababka la yidhahdana habaarkii Sacad baa igu dhacay yidhaahda. Wattaqi dacwata almadluumi, habaarkaasi waa cuquubo adduunka lagu soo dedejiyo wa aakhirana tan cuquubada adduunka iyo aakhirana ma dhaafto. Adduunka cuquubaad baa bannaan oo hadba inta ay tahay ku saabsan. Deymaha aan kala qaadanee la ismeermeeriyana, nabigu waa kii lahaa: dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Waa dulmiyo in la caayana way banaysaa, xalaal bay ka dhigtaa, in la xiroo la garaacana xalaal bay ka dhigtaa. Qofka xoolaha dadka warwareejiya isagoo awooda dulmiga, dulmigii adduunka cuquubo lagu xiro, lagu garaaco, xoog lagaaga qaaduu banayn, aakharana cadaab buu leeyahay. Saas darteed dulmigu Aakhiro marka la gaarana in badan baa Qur-aanka Ilaahay ka sheekeeyay. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha biisa asharaabu wasaat murtafaqa. Daalimiinta naar baan cadaabaan aakhara u diyaarinay oo ololkeedii holaceedu hareeraha ka marayo ay ku gubanayaan. Markay oomaanay biyo dalbadaanna biyo kulul baa la siinoo markay afka u dhoweeyaan wejigu diirmaya, calooshuna googo'ayso. Waxaase maxaa sababay? Waa cuquubadii dulmiga dadku ay sameeyaan. Cuquubada dulmiga adduunka lagu sameeyo qayb ka mida waay dulmiga innaga qaybaa inagu badan. Marka dulmigu waa baab waasacoo badan. Dii Qur-aanka isagoo dulmi aba 300 jeer ku dhowaad lagu soo celceliyey, macaanayow kalena 100 ka badan lagu keenay lagu soo celceliyey. Waxaan rabaa waqtigaan oo ilaalinaya inaan laba qodob ku soo gunaanado. Qodob waxaa weeye dulmigaa fara badan markii aan magaalo joognahay, miyiga markuu yahayna daaqsinta iyo dilka iyo xoolo la kala dhaco reer guuraaga badan. Markay xukun iyo maamul timaadana xoolo la kala xoogo ama hanti guudoo la xado ama xoog iyo awood la isku isticmaalo oo la isdiliya dagaalka badan. Markay magaalo sidan oo kale maamul ka jiro oo dadku ku kala dambeeyaan jirtana, reer magaalku meelaha ugu badan ee laga soo gala dhulalka waay. Beeralayda waxaan dhihi jirnay, annagu beeraley baan ahaan jirnay, laba nin baa beer isku qabsatay, xuduudkii bay isku haystaan. Nin waxay isku raaceen hebel baa markhaati noo ha loo yeero. Maxkamaddii markii la keenay wuxuu yihi qaadi oo nimanka waxaad weydiistaa xuduudka isku haysta, beertaydii baa u dhexaysay ee xaggee aadday? Labada beerood nin xuduudka isku haysta arrintaydii u dhexaysay, bal nimanka weydii wuhi xaggee aadday? Intii tiisii la cunay baa xuduudkii weli laisku sii haystaa. Dadka maguurtada ah, beeralaydii waxay ka dhignayd innaga waagii hore dadka degan ee makacdada ah ee noloshoodu qaybo badan oo ka mid ah ku salaysan tahay dhulalka iyo xuduudaha. Makacdadu haddaba dembiga dhulalku wuu ka badan yahay kuwa kale. Dembiga dhulku wuu ka badan yahay kuwa kale. Laba xadiid aan ka soo qaato. Mid waa qisada aan sheegnay, Saciid ibni Zayd wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, waxaan maqlay leh man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu yowma alqiyaamati sabca ardiina. Qofkii hal taako oo dhuloo xaqdarra ku qaato oosan lahayn, xaqdarra ku qaato, qiyaamada toddobada dhul baa qoorta loo surayaa ilaa Ilaahay dadka kala xukumo. 50,000 sana, 50,000 oo sanay qoorta kugu jirayaan toddobadii dhul. Xoolaha kale maguhantida geel iyo ari iyo waa wax durba iska dhiman dhulkan, laakiin ka 100 awow baa la kala dhaxlayo, hanti maguurtaa waay. Saas darteed xoolahani lafaheedaad leedahay, dhulka laakiin inta hoose ee ku aadan iyo inta kor ee hawadiisa ilaa xad buu qofkani leeyahay. Hantida sidaasee qurunta la tirsanaysa markaad taa ka xaddo, taa ka dhacdo, taa ka xoogto, qiyaamada horta toddobadii dhul baa qoorta laguu gelin. Oo see laygu gelin? Xadiidka Abi Hureyra sharxay. Waxaa lagu qasbi inaad horta god qodo toddobada dhulba ilaa aad duleeliso, ilaa dhulka toddobaad aad gaarto. Waxaad ku qodaa laguu dhiibi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, toddobadaad ka dhex bixi. Ma ka dhex baxday? Qoortaa laguu suri, la taagno waa lagu leeyahay 50,000 oo sano inta qiyaamada dadka la kala xukumayo. Ogow intaa laguguma daynin, dembigii aad dhacdayna warqaduu ku qoran yahay oo ciqaabtiisii aakhara waa lagu qaadi, ama xasanaadkaaga ha la qaato ama sayi-a dusha ha lagaa saare. Marka reer magaalow, Soomaali waayahan dambe reer magaal baa noqoneynaa bay tiri oo dhulalkay ku yaacday, laakiin naar badan baa la gurtay, dholol badan baa qoorta la isu suri doonaa aakharo.
Toddoba dhul 50,000 oo sano inay qoorta kugu jiraan, haddaad u gasho in yaroo qidca dhul oo dad si xaqdarra ah kaga qaadatay, miskiinaad xoogtay, dowladda maamulaad lacag siisay, waraaqo kalaad u soo samaysatay, kii iga daa ku yiri baad lacag bixisood xirtood xabsi geysay, markhaati beenaalaad keentay, miskiinka waad ka taagroonta. Laakiin aakhara Ilaahay agtiisa xaggeed ciidan iyo laaluush ka heli? Musuq maasuq aakhara kama jiro. Mithqaala daratin wax yar laysma dabamarin karo qiyaamada. Saas darteed dhulku si gaaruu nabigu u xusay sala allahu alayh wasalam. Waxyaabaha dulmiga ee sida gaarka aad ugu celceliyay bay ka mid tahay. Ilaa culamada qaar ay yidhahdeen xadiidka shibra min al ardi oo la dulmiyo toddobada dhulbaa qoorta la isu gelin waa mutawaatir ay qaarkood yidhahdeen. Intaa muxuu ugu celcelinaya Nabi slam markuu Maka ka yimid Madiina dad reer magaala oo beeraley ah oo maguurta ah bay ahaayeen. Islaamkuna magaalooyinkii Maka iyo Madiine ugu deganaa ugu xadaarad badnaa buu ka soo baxay. Badanaa ambiyada magaalooyinka laga soo saari jiray, baadiya reer guuraa lagama soo saari jirin. Halka la isugu yimaado magaaladu waxaa la yidhaahdaa iyo baadiyuhu sida biyaha roobka togoga wada meelo ay ku shubaan oo ay fadhiistaan oo isugu yimaadaan biyaha jira. Bini aadamkuna magaalooyinka ay isugu yimaadaan. Kan baadiyaha waa soo daaqsadaa, waa soo wareegaa, halkaasuu yimaadaa, taladu halkaasay ka timaadaa, warku halkaasuu ka yimaadaa, ilbaxnimadu magaaladay ka timaadaa, horumarku magaaladu inta badan ka yimaadaa. Halkaas saldhigga ambiyada laga soo saaraa, saldhigna iyo salna u noqota rasaalaadka Ilaahay soo diro. Nabacse magaalooyinkii laba magaalo jasiiradda ugu waaweynaa Maka iyo Madiina ugu deganaa, iyagii marka laga soo saaray dhulalkiibuu kala hadlayay. Mujtamac xadaari iyo horumara inay hogaamiyaan baa muslimiinta loogu talagalay. Waa in la baraa axkaamta xadaarada ka dhalanaysa. Dulmiga dhulku waa badan yahay, dembigiisuna waa weyn yahay. Intaan ka warqabo waddankan aan joogno, ganacsatada dhulalka ku jirana dulmiga ka jira ayuu fara badan yahay, dulmiga ka jira waa fara badan yahay. Marka ogow, wixii aad dhulaad xaqdarra ku qaadatay sabca ardiina yowma alqiyaamati waa qoorta lagu surayaa. Kelimadu dambaysaan ku gabaabinaya waxaa weeye, maxaa ina saaran waajib? Waxaa ina saaran waajibihii kow, qofka la dulminayo inaan garab siino, nusratu lmadluum. Hadba intaan awoodno, haddaan erey awoodno inaan garab siino oon idhaahno allaahumma qofkan waa laga gardaran yahay, ninkani daalim way. Ummadan qofka daalimkaa qaban karin, qofka madluumkaana aan garab siin karin, weli maaha ummad gaartay inay jirto ama ay ummad hoggaan iyo hormuud u noqoto maaha weli. Haddii daalimkuba ku badhaadhayo, daalimkaba garab loo noqdo. Nabigu wuxuu ina faray unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab u noqo hadduu gar daran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay haddii laga gardaran yahay garanay, laakiin hadduu gar daran yahayna gacanta qabuyo, waxaad tidhahdaa joog, waxaan daa. Gargaar isaga waxaa u ah, dadkana u ah in dulmiga laga hortago. Nabig cala markii waxyuu ku soo degay ee u horreysay Jibriil iqra' la yidhi, ee isagoo gariiraya guriga uu tagay ee uu idada idada yidhi, markuu soo tahay Khadiijo ku yidhi nafteedaan u baqay, waxay tidhi habaqay, waxaan khayr ahayn la kulmi maysid. Sababahay tirise waxaa ka mid ahaa watansuru lmadluum, qofka madluumkaad u gargaartaa, garab istaagtaa. Oo waxaynooga baahan inaan ubadkeenna ku abaabinno, bulshadeennana ku dhaqno, innaguna hormuud ugu noqonno qofka madluumkaa in la garab istaago oo loo hiiliyo, af loogu hiiliyo, dhaqaalo loogu hiiliyo, adinkana loogu hiiliyo, qofka daalimkaana gacanta la qabto. Waxaan ka badbaadaynaa ciqaab Ilaahay. Qofkan dulmiga samaynaya dembiga ciqaabka ka dhashay keligii noqon maayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya imtixaan aan gaar ku noqonayni kuwii dulmiga sameeyey keliya. Dabkaa soo socda wuu wada gubi doonaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaan qofkana u gargaarno, Kanna dantiisa waxay ku jirtaa inaan gacanta qabanno, inana danteennu waxay ku jirtaa dulmiga inaan ka hortagno. Dulmiga inaan ka hortagno baa waajib nagu ah. Ilaahi subxaana wa tacaala mudduu qofka siiyaa bal inuu toobad keeno, bal dadku inay qabtaan. Laakiin markii la kari waayo marba Ilaahay tallaabo ka qaadaa, tallaabadaana wax ka qabad damba malaha. In Allaha la yumlii lildaalimi, qofka daalimka Ilaahay mudduu sugaa, xariggaa loo yar dheereeya, xataa idaa akhadahu lam yuflit, marka uu qabto lama sii daayo. Dulmigu xoolaha wuu baabi'iyaa, dulmigu qaranka iyo ummadda dhisnaanteeda waa dumiyaa, dulmigu qoyska wuu isku diraayo wuu kala diraa, dulmigu diinta wuu fasaadiyaa, dunyadana wuu baabi'iyaa. Ummaddu muxaadarada maqribkaad cadaaladda ku maqli doontaane, suwarka dulmiga qayb ka midoo badana Qur-aanku ictidaa iyo jawr u isticmaalo baa cadaaladda u baahan. Markii qof qof dulmiya markaa way marka cadaaladda loo baahanya. Waxaan kusoo gunaanadayaa khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dunyada waa inoo nicmeeyey, waa la wanaagsan yahay, nabad baa la haystaa. Nicmadaasi waxay ku jiri kartaa, wax ka fiicanna lagu heli karaa, waxaa ka mid ah inaan dulmiga iska dayno, dulmiga ka hortagno, qofka daalimka aan iska qabanno, qofka madluumkee laga gardaran yahayna garab aan siinoon hiil iyo hooba la garab istaagno. Sidaan isku ogaanaa. Aada umaydaan hadlina, waxbaa marag cabsanayaa in ugu badanoo wax kula jira faraha wax isku og
Suuqa muruq isku yeeshaan ku jiro ku yar suuq Suuq muruq la isku yar yeesha mararka qaarkood suuq nin xoogaa xoog intuu yar bido iyo kuwii kale cagta marin.
ya. Sheekhu wuxuu leeyahay taa waxaa noo weheliya suuq iska saar. Duqyaanul maalka waxaa ka mid a markuu qofku maal ku kibra dulmiguu sameeya, dadka kale suuqa inuu ka saaro, guryihii ayuu ku ganacsanayeen ku dulkiraysto oo yidhahda anaa wax ku siina kuwan qaxi, badeecaddii uu dhulka dhigo oo yidhahda anu yaanan 60 bilood wax faa'iidina, horta qolyahan kale ha kacaan, suuqa ha ka baxaan. Waxaa ka mid a in badeecadda la iskhayaano oo badeecad khaldanon jirin la iska gado. Waxaa lii sheegayay waddankeena waxaa ugu badan cuntada marka la kala iibsanayo, bariiska 25% baa jajabaa lagu dhihi, 70% baase jajaba. Cuntadii baa la ysu qarinayaa. Waxaa la yidhi dadka haddii cuntadii cunto khaldan la yska gado, tacliintiina macallin shahaado feega wato faalsaha uu dhigo, isbitaalkii iyo farmashigiina dhakhtar faalso oo shahaado beena wata uu joogo, maxkamadiina mid shahaado faalsaha wato oo been abuura soo samaystay uu joogo, maxaa hagaagi marka? Waxaan cunayna hadduu faalse laga simo, laysku dulmiyo, cuntadii cabitaankii laysku dulmiyo, meelihii tacliintii laysku dulmiyo, isbitaaladii laysku dulmiyo, suuqyadii laysku dulmiyo, ilaahi aan ka cabsano. Soomaali qax badan waxaa keenay meesha cuquubo ka dhalatay dulmi la isku sameeyey oo xaakim iyo xaakimkii uu ku sameeyey dadkii, shucuubtii dhexdooda iyo qabaa'ilka ay isku sameeyeen. War wixii ina soo qaxiyey ee qarankay Soomaali lahayd soo dumiyey, haddaan meeshay u soo baxqaxnay jeebabka kala soo wada baxno, haddana soo si laba goor qaxno maaha. Xaggeed inoo wadaan, xaggaan u soconnaa? Warma Ilaah ha laga yaabo, mujtamaca dadka dulmiga ha laga daayo, nusrada xaqa iyo cadaaladana ha loo gargaaro. Waa mahadsantihiin, raalli ahaad, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga laba su'aal maa weydiin
Dadku waqti ay nastaan uma dhinno, ma xiriirin karaan dadka maqribka iyo cishaa.
Barka weyn.
Ani waxba kama qabo, laakiin
Hal su'aal, hal su'aal baan ku gabagabeyn.
Waxba kama qabo.
Jazaak Allah khayr aljazaa akhuna Doctor Sheekh Maxamuud Shibli, kelimada tayyibka runtii iyo mawduuca mugga weyn iyo suu soo ururiyay, khayr Allah ka siiyo. Innagana Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa dhegaysta wacdiga iyo waanada qaybta fiican ka qaata.
Maqribkii waa 6dii barka. Hal su-aal baan rabaa inuu sheekhu noogu gabagabeeyo. Maqribka waa muxaadarada Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo cadaaladda. Waa mawduucan cagsigiisa wey, dulmiga laga sheekeeyey, cadaalad baa kasoo horjeeda. Su-aasha waxaa weeyaan, sheekh wuxuu leeyahay axad alikhwa, in badanna waa laga hadlay. Mombasa waxay leedahay meel la yidhahdo og, waxa la yidhahdo auction. Auction soo ma jiro? Auction may auction baa auction
Meesha xaraash, xaraash.
Waa xaraash. Kadib baa ninkii xoolihii canshuurta bixin waayey, dowladda baa xaraashaysay, banki baa wax ku gaday, waa lacagtii iska dhamaystiri waaye, waa laga xaraashaya. Gaarigu meel ka qaatay, waa laga soo jiitay, waa wixii dhan hiribti waa fara badan, waxaas isku soo wada keen, xaraashka isku yidhahda somo xaraashka sheekhu waxoogaa shilimaad baan haystaaye. Dad had iyo jeer waxaa jira xaraashka gaada, ii bannaan tahay inaan xaraashkaas aan gato? Bannaankana soo dhigay ninka canshuurta bixin waayey, ninka bankii gaariga iska bixin waayey, ninkii maaragtay waxyaabaha noocaas oo dhan, xaraashka ma gadan karaa? Ma muxuu tahay xukunkiisu leeyahay? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Masalada xaraajku, xaraajna waa carabi, auctionna waxaan u malaynayaa waa English, laakiin xaraaj biljiim bay carabtu tiraahdaa, innaga jiimka aan sheen ka dhignaa xaraash weede. Mas'aladu hal xukun ma laha. Masalada xaraash hal xukun oo xalaal ah, xukun oo xaraama ma laha. Mararna way bannaanaataa, mararna way xaaraantinimowdaa. Sababaha keenay ku xirantay dadka deymaha qaatay, guryaha gatay, iyagu heshiiska ku galay hadday iska bixin waayaan in gurigan loo gado. Marna waa lafihii wuxuu bixin waayey lagu heshiiyey, marna waa interestigii iyo ribadii fuushay. Hadduu lafihii bixin waayo waa la gadan karaa, oo sharciganna waa wuxuu rahanka u yaqaano. Qofkii xuquuq deyn lagu leeyahay rahanna dhiga, deyntii hadduu bixin waayo rahantii idan la-aantii baa la gadi karaa sidii xaqii lagulaha looga qaato. Qaybtaasi way bannaananaysaa. Hadduu wixii iska bixiyey oo caqdigu ribo uu ahaa oo interestigii baaqiga waxa ku ah uu yahay, dee laga xaraasho sharci ahaan ma bannaano. Tan saarashadeedaan markii horeba bannaanayn. In waxaan lagu lahayn sharci ahaan xoolihiisa loo xaraashana ma bannaano. Waxaad u baahan tahay marka dadka inaad ogaato qiimahan waxa ay bixin waayeen muxuu yahay. Taas waa mid oo laba suura yeelata. Dekadaha oo kaleeto, dekaduhu waxaa la qaaday innagu hadda canshuurta aan ku wada magacaawno, miisaanka sharcigu canshuur ma wada aha. Dekada markaad timaado kharash baa galay, gaadiid baa wax soo saaraya, laamiga gaadiidku marayo, jidku marayo, waardi baa jooga, shaqaalaa ka shaqaynaya. Sharcigeennu baabul ijaaray gelaysaa qayb badan oo ka mid a, oo intaasoo facility aad isticmaasho shilinna aadan bixinin xaq uma lihi. Xaq waxaa loo leeyahay meeshan kharashna waa galay, kharash joogto ahna waa ku socdaa. Dadka isticmaalaya ee ka faa'iidaya in laga qaada kharashkii uu ku socon lahaa ee lagu dayactiri lahaa, dadka ka shaqaynayana mushaariya u noqon lahaa shaqaday hayaan, dadka isticmaalaya ama gaari ha geliyo wax ka qaado ama alaaba kala soo dego, baabul ijaara wax loogu leeyahay baa jira. Qiimaynta waxa lagu qiimeeyey ee percentage-ka laga dhigay qadar ka midihi waa xalaal, oo dowladdii in la qaadaa bannaan, isna inuu ka dhunto ma bannaano. Waxay isugu jiraan xoolihii marka waxbaa xaqoo lagugu leeyahay. Haddaad xoolihii bixin weydo, bakhaar baa la dhigay, ijaar inuu kugu socdaayo waa xaq, waayo bakhaarkan iyo waardiyihiisa iyo meeshan buuxinteeda intaad xaqii iska bixinayso iyo wixii lagugu lahaa qayb xaqaa ku jirto, xaaraan ma wadaha. Waa laga yaabaa qayb canshuur ahaana oo aan asal ahaan bannaanayn, laakiin mararka qaarkood bannaanaan karta inay ku jirto. Qofku intii haddii uu iska bixin waayo alaabtii in la gado way bannaantahay, oo wixii lagu lahaa laga goosto. In wixii lagu lahaa keliya laga goosto iyo in kale cidda gadaysa ay u taallaa.
Laakiin isagu sidaa hadduu kaga tegay oo wixii ijaarka ahaa ee lagu lahaa iyo loo xaraashayo, waana la gadi karaa, waana la gadan karaa. Haddiise waxaa kasii fiican aad garan karto qofkii lahaa ood isagana intaad raalli gelisood wax u celiso, isna intuu wada cayrtoobi lahaa. Waxaa la nin dhacan, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Beriga waxba ogol baa la yidhi. Mardaad dhacan tahay waxu inaad hesho wax la'aan bay kuu dhaantaa. Saas darteed isagiina inaad raalli geliso, badeecadiina gadatahay waa kasii fiican tahay. Laakiin takadaha alaabtan lagaga tegay ee lagu yeelanayo, xoolaha lagu leeyahay xaaraan moodaha qaar baa xaqa ijaarkii iyo wixii ka mid a. Kadib dhacdo kasta dee gaar in loo qiimeeyay u baahan tahay. Mabda' guud baan ka hadlayaa. Waxaa kaloo sharciga banneeya qofku alaabta meel cidlaha hadduu iskaga dhigo, iskaga tago xoolaha, oy ka muuqanaysa qofkii lahaa inuusan rajo ka qabin oo isaga tegay, xataa ta bannaanka lagaga tegay baa la qaadan karaa. Abaar baa dhacday, qofkii xoolihii meel cidlaha intuu istaajiyey oo tubay buu isaga dhaqaaqay, qofkii qaata ee dhaqadaa iskale. Xaalad baa timid, gaadhigii meel cidlibuu isaga baakingareeyey, uu isaga tahriibay, qofkii qaataa iskale. Waxaa ka lamida suura adaa u taqaanaan baa jira. Gurigii waxbuu iska bedelaya, alaabtii, kuraastii iyo sariiri iyo frenjeer buu soo saaray, halkaa jidkuu iska dhigay. War ma qaataa? Uma baahna. Maradii bannaanka la iska soo dhigay waa la nacay. Qofku alaabta la naco ee bannaanka la iska dhiga ama la isaga tago uu qaadan karaa qofku hadduu helo. Hadduu qaadan karayna intuu qaado wuu sii gadi karaa. Qaybo badan oo alaabaha la xaraasha ka mida waxaa dhici karta axkaamtoodu alaabada cidlada lagaga tegay ama la nacay ee la isaga tegay inay galaan. Marka hore isagaa khalad samaynaya, xog aan jirin buu bixinayaa, isagaa soo bilaabaya musuqmaasuqa. Kadib way ku kashifmaysaa, way ku qarxaysaa. Markay ku qarxdana wixii la arkana markaaba alaabta waxaa uga muhiimsanaanaysa qaarkood isagu inuu fakado. Alaabta haddii la weydiiye, wartaa raji kama qaba, iga dhaaf buu ku leeyahay. Marka qaarkood markay deyntii muddo ku badato wuxuu leeyahay wax iga soo gelaya waxaan igaga baxayaaba ka badanba, ma raba taas. Alaabtii la tuuray bay mararka qaarkood xukunkooda qaadataa. Intaas waxaan kaga baxayaa mabda'a guud, laakiin xaalaab gaara markay timaado xogteedii iyo xukunkeeda gaarkay u baahan tahay. Waxaa guud ee kala baxbaxaya dee wax gaara hadda saad ugu dabaqdaan ima muuqato. Dhacdo gaaroo xogteedoo dhammaystiran la helay baa dhinacay gelaysa la qiimayn karaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaa Allah khayran jazaa. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobaya muxaadaradeeni koowaad oo muktamalka afraad, dulmiga iyo anwaacdiisa noocyo leeyahay, insha Allahu tacaala. Xogaa yarka break baan qaadanaynaa iyo salaada maqrib.